Kulan wacan, saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Qubanaha Dhacdooyinka. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay boggeenna, keel saar ama raac ku sameey si aad ula wadaagta asxaabtaada. Waa hagaag, aan u gudagalno. Macluumaad dheeraada ayaa waxaa weli laga helayaa xogta ku saabsan weerarkii cuslaa ee ay Arbacadii xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii ay ka tallaabeen xadka Soomaaliya Itoobiya. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka dowlad deegaanka, Gaashaanla Sare Cabdi Cali Siyaad, oo ka hadlay weerarkaasi oo haatan lasoo afjaray kadib howlgal qaatay 4 maalmood, ayaa ka sheekeeyey sida ay ugu suura gashay inay Al-Shabaab gudaha u galaan Itoobiya. Gaashaanla Sare Cabdi Cali Siyaad oo la hadlayey warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay weerarkani qorshaysay muddo aad u fog, islamarkaana ay shabakad ka samaysatay gobollo ka tirsan dhulka dowlad deegaanka sida Afdheer, Liibaan iyo Shabeelle. Siyaad ayaa xusay inay Al-Shabaab ay aas-aaska shabakadaasi kala kaashatay odayaal deegaanka ka soo jeeda oo uu sheegay inay markii horeba xiriir la lahaayeen. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in odayaasha marka looga yeeray koonfurta Soomaaliya kadib lagu soo qanciyey qorshaha Al-Shabaab ee ah inay unug ka samaystaan Itoobiya, kaas oo uu tilmaamay inuu fulay, kadibna ay sidaasi kooxdu ku qaaday weeraradii dhacay. Taliyaha ayaa xusay in dhallinyaro deegaanka u dhashay laga soo abaabulay, kuwaasoo uu sheegay in lagu tababaray deegaano dhaca Jubbada Dhexe, taasoo sahashay inay gudaha u galaan dhulka deegaanka Soomaali Galbeed. Dhinaca kale, Muqdisho, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo xalay ciidamada booliiska gobolka Banaadir ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Heliwaa, kaas oo lagu dilay xubin ka tirsanayd kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in ninka la dilay uu ka mid ahaa koox isku dayday inay weerar gaadmo ah ku qaadaan ciidamada oo xilligaasi ku jiray roonda ah, balse waxay joogteen mid ka mid ah raggaasi, halka kuwii kalena ay baxsadeen. Weerarkan ayaa si gaara uga dhacay halka loo yaqaano Baar Jowhar oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka ah. Abbaar 8-dii cawhiisin, ciidanka booliiska oo roondo ku maraya xaafadaha degmada Hiliwaa ayaa toogasho ku dilay mid ka mid a dhagarqabayaasha Al-Shabaab, kadib markii ay si kadisa ula kulmeen maleeshiyaad hubaysan oo gaadmo ku hayay ciidanka roondada, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidamada booliiska gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha nabadgelye darrada ka abuuraya, kuwaasi oo isugu jira burcad dadka dhacda iyo kooxo abaabulan oo dadka dhibaateeya. Si kastaba, muddooyinkii dambeeyey ayaa ammaanka guud ee gobolka Banaadir wuxuu ahaa mid faraha ka sii baxayay, waxaana ka dhacayay falal amni darro oo isu soo tariyey. Ugu dambayntiina, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa codsi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Codsiga Muudey ayaa la xiriira xabsiga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, kaas oo Muqdisho uga xiran dowladda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2018-kii. Muudey oo xarigga Mukhtaar Roobow aan ka hadlin intii uu ka tirsanaa madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa codsigan uga faa'iidaystay madal ay isugu yimaadeen siyaasiyiin reer Koonfur Galbeeda oo Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysi ka dhan ah madaxweyne Lafta Garan. Wuxuu sheegay Muudey in Mukhtaar Roobow uusan sharci ku xirnayn, sidaas darteedna uu madaxweynaha Soomaaliya ka codsanayo in wadaadkaasi laga sii daayo xabsiga. Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa qaybaha dambe ee hadalkiisa ku weeraray Lafta Gareen, isagoo ka hadlay xaaladda maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna madaxweynaha maamulkaasi ugu baaqay in meesha uusan ku ceeboobin isagoo isku dhejinaya xukunka, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadalka Muudey ayaa imaanaya iyadoo uu ka mid ahaa baarlamaankii 10aad, taasoo loogu horjoogsaday damiciisii xildhibaannimo ee uu u tartami lahaa. Intaasna waxaan ku hakinayaa guud ahaana barnaamijkii Qubanaha Dhacdooyinka ee warbaahinta Magan. Anigoo Ismasitoosi ayaa idiin soo jeedinaya. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.